Adduunyada inta uu joogay Sheekh Cismaan Xidig waxa uu shaqaysanayay sidii Ilaahay uu raaligelin lahaa. Isla adduunyadii maanta oo laga oofsaday waxa ka markhaati kacay wanaaggiisa kumanaan dada oo meel kasta oo dalka ka mid a isugu soo baxay. Halkan waa magaalada Muqdisho, xitaa waxaa fursad loo heli laayahay in meydka laga soo saaro gaarigii ambalaasta ee lagu waday, dadka sida ay u badan yihiin aawadeed. Sheekha oo runtii ahaa mid aad loo jecel yahay, isla markaana weligii ka shaqayn jiray horumarinta iyo faafinta diinta Islaamka, ayaa waxa uu kulansaday wanaaggaasi oo dadkii ayaa meel ay kala istaagaan la waayey. Madax ha dhihin, shacab ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, dumar ha dhihin, qof ka maqan ma laha aaska Muqdisho loogu samaynayo. Derbiyada ayaa la fuulay markii dhulkii uu buuxsamay. Aad ayay u adag tahay in sidan ay isugu soo baxaan dadka qof dhintay aawadii. Hase yeeshee sheekha cilmigiisa ayuu dadka bari jiray isaga oo aan wax manfac lacageed ama adduun ka rabin. Waxa uu ahaa nin runtii dadku ay aad u jecel yihiin. Dadkii ka hadlay goobta waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiiro iyo xildhibaano. Xitaa waxaa joogay wariyayaal sheekha mar xertiisa ka mid ahaa. Waxaa fahmi kartaa sheekha dhan kasta oo bulshada dadku waa ay ku xirnaayeen. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horeeyey ee dhif iyo naadir ah muuqaaladii maanta laga duubay oo na soo gaaray. Daawasho wacan bilow ilaa iyo dhammaan.
لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي u naxariisto sheekheeni adeerkeen Sheekh Ismaan Xidig oo Ilaahay oofsaday xalay. Jannada Firdowsa Allah geeyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ahalka iyo qaraabada iyo dariiqada iyo akhwaanka kulli waa uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn oo ku timid caalimkeena Sheekh Ismaan lagu yaqiinay waric iyo cilmi iyo dikri lagu yaqiinay. Ilaahay u naxariisto, miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Runtii ruux weynaa ka baxa maanta Soomaaliya, aada ugu weyn, wakti badan ku bixiyey diinta Islaamka inuu fidiyo, akhyaartii ku dadaashay oo Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo akhyaarta meeshan joogta, dhakhtarkii ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka iyona waa ku mahadsan yihiin. Runtii waa ku dadaaleen. Sheekha haddee laidinkagama sheekaynaayo, annaga waalidkeenu ahay, qaraabanimada ka sokow dariiqada reer Sheekh Calim ayaan iskula xirayn. Adeerka jooga maanta isagoo ahay. Marka waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Ahalkana waxaan leenahay maqaamkiisa inaa uquntina laydinka rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadaalka uu bixiyo inuusan meeshaas ku istaagin, dad badan oo soo saaray, wakhtigiisa geliyey oo adduunyada daafaheeda kala jooga maanta, ayagana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay maanta booskiisii adinkaa joogtiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa culummadiisii reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Xasan Macalin, reer Sheekh Bin Idriis oo kulli uu ku xiraay ijaazada ka wada qaatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidnaayo. Ilaahay idankiisa waxa waaye runtii lama noolaanayo, waxa noolaanayo oo baaqi ahaana Ilaahay keliya waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka qof kasta, ambiyadiyaa baxday, culimmadiyaa baxeen, awowgiisaa baxay, aabbihiisaa baxay, dadka waaweynaa baxay, waa meel loo wada socdo. Marka inaan ka faa'iidaysano oo loo zaad qaato meesha loo socdo oo aakhiro ah, waxa waxtaraana alcamal asaalix waaye, in looga faa'iidaystaa la rabaa, loo soo duceeyo sheekha. Marka hadal badan hadda meeshaan munaasab ma aha, laakiin fadligiisa waa la wada yaqaanaa Sheekh Ismaan. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Jannatulfirdows Allaha geeyo, Ilaahay idinkiisa gadaashiisana Ilaahay nama fidnayo. Marka hadda waa isaga wada tacsiyeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lillahi ma acdaa walahu ma akhad. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday sheekheena Sheekh Ismaan Xidig. Keliya waxaan rabnaa tacsiyada inaan u dirno caalamka Islaamka intana aragta amase maqasha, maadaama uu ahaa sheekhulislaam, sheekhul umma uu ahaa. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa caalamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimkaan oofsaday inuu Ilaahay u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadii iyo
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله أجمعين، وبعد. Waxaan leenahay awalan إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلف لنا خيرا منها. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلف لنا خيرا منها. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلف لنا خيرا منها. Waxaan leenahay Ilaahay baanu u ahaanay kulligaanaba, isagaanu u noqon doonaa. Ilaahay musiibadan islaamka iyo muslimiinta ku wada dhacday ajri weyn kulligaana Allah naga siiyo, Khaliif wanaagsan oo ka khayr badanna Allah noogu bedelo. Waxaan ognahay Ilaahay baa xayi ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa maca annaga oho haddii axadku naga qaatay qaaliga Ilaahay meeshiisa noo galo, waa nagu filan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi dambe lasoo diri maayo. Kuwii naa'ibka ka ahaa kuwa ugu waaweyn buu ahaa Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Xaaji Daawuud. Waxaan leenahay kaasaan ka tacsiyeynaynaa, waan uga tacsiyeynaynaa islaamka iyo ehelkiisa oo dhanba. Waxaan leenahay Ilaahay sabir jamiila, xaadir iyo qaa'ibba Allah inaga wada siiyo, baciid iyo qariibba Allah inaga wada siiyo. Waxaan leenahay sabir jamiila iyo ajri aakharba Allah inaga siiyo, gadaashiina Ilahay noo fidneeyo. Khalaf buu ka tegey wanaagsane, kaana kii adcaaftiisa Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay wax walba wuu awoodaaye, Allah inooga dhigo. Isagu un baanan aana siisanaynine, meel cidluuhu islaamka iyo ehelkiisa oga tegay ma lihin. Sheekh Cuthmaan ma lihin, wuuna ku talagashanaa inuu beer uu maaragtaa uu janno ka doonto uu ka tago uu ku talagashanaa. Waxaanan rajaynaynaa rajihiisii inaa Ilaahay sugay oo uu beero waaweyn uu islaamka iyo ehelkiisa khaas iyo caamba uu u tallaalay dhinac walbaba. Marka waxaanu leenahay Ilaahay isaga nabiga maciisa Allaha yeelo calayhi salaatu wasalaam, nabiyaasha macooda Allaha yeelo, sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada macooda asaga Allaha yeelo. Ilaahay cidhibtu ka tegey ee dal iyo dibadba buuxisay ee islaamka anfici kartana kuwii cidhib san oo weyn oo intuu anfacay adcaafteeda Allaha inooga dhigo ee beertu ka tegey ee dhinac walba leh. Waxaan leenahay khaas ahaan dalka Soomaaliya ee khayrka iyo guusha iyo sharafka u soo hoyiyey isuga tegey, Ilaahay kii ilaa qiyaamo taagnaada kaas Allah ka dhigo. Raadkaasi raad weyn oo sidii laga bartay asalkiisii wanaagsanaa, raad meel walba ka iftiima oo ka anfaca oo daa'ima intii adduunku taagan yahay Allah ka dhigo. Sabir jamiila, sabir jamiila muslimiinta oo dhan Allah ka wada siiyo, khaas iyo caamba meel la jiro dal iyo dibadba sabir jamiila Allah naga siiyo. Sheekhii islaamka, sheekhii muslimiinta, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Xaaji Daawuud, sabir jamiila. Ilaahay baa xalay qaatay sidaa aan ahaan ogaanay, haddana isagaanu dul joognaa, gurigiisi baan ku jirnaa iyo gurigii islaamka uu ka hagayey iyo muslimiintaba. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ajri weynna muslimiinta aakhare Allaha siiyo, gadaashiina Ilaahay noo fidneeyo. Waxaan leenahay khaas ahaan dalka uu ka dhashay ee gobashiisu ka fidsanayd iyo masaajidiisa iyo madaaristiisu si khaasa, waxaan leenahay sabir jamiila kulligan Allah inaga wada siiyo, kuwii meeshiisii buuxiyana kulligan Allah inaga dhigo. Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.
Waxaa dhinaca midigta iga taagan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdifataax oo aan ogahay ragga waaweyne ee uu culimada ahe ee uu kaga tegey hoggaankii uu hayey, uu kaga tegey khidmada khaaska ah inay ka mid yihiin aan ogahay. Marka waxaan leenahay amhaashooda Allaha badiyo, iyagana meeshii sheekhu uu hayey iyo meel ka badanba diinta Islaamka iyo ehelkiisa kuwii ku anfaco gaadhsiiya Allaha ka dhigo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Alfaatixa.